Abdulkader Kamil Gire Mobin, pour nous éviter des ennuis dans le futur. Macnaato in beritoole iyo waxaa soo socda dhibaatada nagu soo food leh, si aan madaragtay aan u kaashanno, waxaan u xil saarayaa wasiirka caafimaadka inuu arrintaa dabagalo. Reer Jabuutiyow, ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Canfareeday, Etoobiyey, Ilaahay haddaad taqaantiin noo soo gurmada. Ilaahay haddaad taqaantiin noo soo gurmada. Ummad dhan oo walaaladiina oo muslimiina yaa dalka raggii xakumay ay ku leeyihiin ummadda Jabuuti baan ku tijaabinaynaa, dhiiggooga iyo noloshooda tuu Ilaahay ku beeray yaan bedelaynaa, oo suntaa la keenay ee Jabuuti la keenay oy dowladaha Jabuuti jooga, Maraykan, Faransiis, Ingiriisi, Jarmal, European Community, China. Ilaahay baa nagu dhaariyey, reer Jabuutiow, haddaad raggaa u kici weydiin, haddaad qaban weydiin, ciidanka xoogga dalkan la hadlaya, walaaladay, ciidanka xoogga dalkan la hadlaya, waxaan la hadlayaa nabad sugidda xoogga dalka Jabuuti baan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa booliiska dalka Jabuuti baan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Raallihaada, raallihaada. Waxaan la hadlayaa ciidanka booliiskaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa mutacalimiinta, waxgaradka ummadda reer Jabuuti baan la hadlayaa, iyo wixii Soomaaliya iyo wixii Etoobiyaana ee naga naxaaya, ee ummadda Jabuuti ka naxaaya gumaadka inta halleeg. 47 sanood baa sidaa lanoo gumaadayay oo habeen iyo maalin nin la dilayay, oo maantana caddaan miiska lasoo fadhiistay in madaragtay tijaabo uu ra-iisul wasaare yiraa ummaddaa lagu tijaabinaya. Ilaahay baa nagu dhaariyey ood shalay toolo malqayseen madaxweynaha isku sheegga ee tuugga ee baranbarada ee Cudur Geelle uu miiska soo fadhiistuu yidhi dalkayga Jabuuti khaniiska iyo qoomaluudku waa fasax oo lama xidho, laakiin waxaan ka codsannaa qoomaluudka iyo qurunka ya inuu guriga ay iskula tagaan naagta iyo ninku markay faraha isla galayaan. Waa madaxweynihii isku sheegga Ismaaciil Cudur Geelle, waa ninkaas Soomaaliyeed ee la taliyaha u ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ee annaka ee miiska soo fadhiisan. Nin siyaasiya oo Soomaaliyeedoo ka hadlay ma jiro, oo cambaareeya ka hadlay ma jiro. Carabtii muslimiinta ee isku sheegaysee liig muslimaanka lahaa ee ururka muslimka kamay hadal, madaxweyneyaashu kamay hadal, ya madaxweyneyaashu kamay hadal. Taasoo kale kama malqaysiin never Ethiopia ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, taasoo kale kama malqaysiin madaxweynaha Kenya, never, never. Laakiin Ismaaciil Cudur Geelle caddaan buu miiska usoo fadhiista, uu yidhi qoomaluudku iyo dhilayga iyo dhilada madaragtay iskoraaya waa fasax, laakiin guriga ha ku sameeyaan. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waa kaas reer Jabuutiyow, ciidamada xoogga dalka Jabuuti aan qabiil lahayn, I don't care, mamaase noqdaya, fuurlaba noqdaya, ka noqdaya, waxba igama gelin. Waa abtaaladay, Canfartuna waa ilmaadeeraday, laakiin waxaad ogaatiin kani qabiilka mamaasan ee xukunka gacanta ku haya ee uu ninkan maafiyada uu madaragtay uu dalka u fasaxay, dee walaalkii buu dhimanaya, ilmihiisaa dhimanaya, isagaa dhimanaya. Cudurkan lanagu tijaabinayo Jabuuti ee aad caddaan u malqayseen, ma mamaasan buu garanaya, ma furlo buu garanaya, Cafar iyo Ciisuu kala garanaya? Maya.
Maya, maya, waa adiga waxaa lagugu tijaabinayo. 100 jeer baan ka hadlay oon sheegay diyaaradda ka kacaysa maaragtay aeroboortka Jabuuti, kineecadu markay qurunka iyo bulaacadu marka ay meel kastaba xarqisay Jabuuti oo dadku ay siday ugu dhimanayaan aan aad malayn karin, maxay buufisaa? Ma buufiso Haramuus, ma buufiso Eron, ma buufiso ciidamada maaragtay dalka jooga, xaaraan bay ka tahay. Waxay buufisaa oo keliya deegaanka kaarteseed kaga qabo, kaartesiis kaga qabo, Belbele, deegaanka ay dalka asalka ay ku nool yihiin masaakiinta yaa la buufiyaa. Waryaadaheen, waryaadaheen, war waan dhinsannahay, horena waan u dhisnay, maantana waan sii dhimanaynaa. Waar bal inta hadha ee carruurteenna bal aan badbaadino, aan badbaadino. Qabiil maaha waxa weye maanta madaxan, madaxoo dhan baa maaragtay na kala go'san oo bilaa qabiila. Marka suurtagal ma aha sheekadii maaragtay Ciise iyo Canfar, Mamaasan iyo Foorlabe, odaxa gabiya kani kale. Waar qurunkaas ugu dhammaaday, qurunkaas ugu dhammaaday. Adaa lagu dilayaa, noloshaadii baa lagugu yimiday. Awal hoosaan baa lagu dilayay. 100 jeer, 1000 jeer baan ka hadlay oon yidhi waar dadka iyo ummaddu maskaxda laga dilay, waxay la kicilaayeen. Mid baan nii taabsanaya. Daroogada kokaynta waad garanaysin, daroogada qaadka waad garanaysin, daroogada xashiishadda waad garanaysin. Xaggay wax ka qabtaan kokaynta? Daroogada kokaynta, xashiishadda iyo qaadku, qofku intuuna cunin waxbuu dareensan yahay oo waxbuu diidayaa. Laakiin mar hadduu daroogada cuno, qofka maxaa ku dhaca? Maskaxday gashaa. Maskaxda markay gasho, qofki isagoo arkaaya dhimashadii, qurunkii, gudaafadii, wax walba isagoo arkaaya, carruurtiisiiyo hortiisa lagu baabi'inaayo, waa wuu qabow yahay, dhulkuu galayaa. Maxay ku macneeyaan dadkeennu? Alla waa la baabay, alla baab baa jiro. Waar baab ma jiro, waar baab ma jiro. Baab waxa la yidhaha iska ilooba, iska ilooba. Waxa weeyaan waa cudur lagugu beerayo, lagugu dilaayo, oo taas aan tusaale uga soo qaatay daroogadan qaadka, kokaynta iyo marka xashiishadda. Halkee ka timida marka oo dowladaha maaragtay la soo koraayo, kuwa la baabi'inayo, ragga madaxweyneyaashu lagula taliyo, lagula taliyo oy ka mid yihiin number one, qofku muxuu ku nool yahay? Qofku laba shay buu ku nool yahay oo lama huraan intuu cunto gaadhin: wuxuu neefsanaayo, neefta uu neefsanaayo kow, labo, biyaha uu cabbaayo. Waa labadaas, waa labadaas waxa madarata ummadda reer Jabuuti laga sumeynaayo ee lagu sumeynaayo ood hortiina aad ku arkaysiin. Biyaha 100 jeer baan ka hadlay cajiradahayga oo nigu soo celinaya. Waar laba shay baa lagu daraa oo la buuxiyaa: waa bromure de sodium wax la idhaa iyo chlorka waxa la idhaa, oo biyaha lagu daro oo bombaashka laga buuxiyo. Bromure de sodiumka iyo chlorku maskaxday kaa dilaan, maskaxday kaa fadhiisiyaan. 1960-adii iyo 70-adii ciidanka Faransiiska marka ay rag ay Afrika iyo dibadaha u soo dirayeen iyo waktigii maaragtay dagaaladii maaragtay gumaysiga uu jiray, ninka ciidanka Faransiiska maxaa la sameynayay? Waxaa loogu darayay khamrigiisa, waxaa loogu darayay khamrigiisa chlor yaa loogu daraayo, loogu laaqayay oo la cabsiinayay, si madaragtay amarka uu qaadanayo uunaga soo noqon, si madaragtay dareemka ee ragnimo uu jecel yahay laga baabi'iyo, oo dariiqa loo ijaahaday ay tahay inuu wax dilo, inuu wax baabi'iyo. Tiibaa ka socota Jabuuti. Waayo Ismaaciil Cudur Geele Cilmigiisa iyo maskaxdiisa waa naqaanaa. Khadra Jaajuusa cilmigeeda iyo maskaxdeeda halkay taagan tahay waan garanayaa, waad garanaysi. Ma nigula tahay maaragta in waxaan aan sheegaayo inuu Ismaaciil isagu maskaxda ka keenay? Ma niga tahay inay Khadra ay waxaan ka keentay? Maya. Waaya ninka ka dambeeya ee la talinaya? Waa Faransiis. Waaya ninka beeray Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cudur Geelle? Waayo, waa Faransiis. Xaguu ka soo galay? Waa Khadra, waa Khadra. Khadra ha, markaan Khadra sheegayo waa Khadra iyo Ismaaciil. Xasan Guuleed ma Xasan Guuleed waa la garanayaa, basaas Faransiis buu ahaa. Ninkii madaragtay qaybtii libaax ka qaatay ee Ilaahay u naxariistay abtigay Maxamuud Xarbi ninkii dilay ee qayb ka qaatay Xasan Guuleed buu ahaa. Ciise wuu wala ogyahay, Soomaali way wala ogtahay, waan ka dheregsannahay. Laakiin qaybta Ismaaciil Cudur Geelle iyo xagguu ka yimiday iyo noloshiisii iyo taariikhdiisii waan ka dheregsannahay annagu haddaan reer Jabuuti nahay. Iyo Faransiiska wuxuu la shaqeynayay, xaggay isku barteen 100 jeer baan nii sheegay. Xaggay isku barteen Khadra iyo Ismaaciil labadooduba waxay ka shaqaynayeen oo gacanta ku hayay berigii gumaysiga xafiiska la yidhaha RG, Renseignements Généraux, ee booliiska, oo dhowr qaybood ay jirtay. Qaybta madaragtay meerska, dhaqanka iyo qurunka iyo fusuqa, qaybtaas waxaa ka shaqaynayay oo shaqaale ka ahaa hoose Ismaaciil Cudur Geele, oo baararka iyo nightclubada iyo dheliga iyo dhilada iyo waraaqadaha iyo xabashida qurunkaasoo dhan yuu ku jiray, oo markii dambena loo xil saaray inuu Soomaaliya uu dabagalo, sababto Soomaaliya Faransiiska ku shidaysay halgankii markii la qaadanayay Jabuuti. Markaana yaa joogay safaaradda Soomaaliyeed ee Jabuuti? Ilaahay u naxariistee safiirkii Mareexaan ee la oran jiray Koofil Cadde. Ragga NSS joogay safaaradda ayay hayeen. 100 jeer baan ka hadlay. Saddex nin baa jiray uu nin xakumayo oo mijiraha. Mijirka commanderka wuxuu ahaa Cirday oo markaa joogay safaaradda. Waa toddobaatanadii baan nii sheegaya, waa toddobaatanadii. Saddexda nina kale ayay hayeen Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne isku sheegga maar Somaliland oo safaaradda jooga xidiglaha, Generaal Xijaarka maaragta jooga Laascaanood ee ummadda Soomaaliyeed ku baabi'iyey maaragta Muqdisho, oo Xasan Sheekh uu soo sidaayey, ee qaraxyaasha ka dhacaya maaragta Muqdisho inta uu joogay. Nin walba oo deegaanka laga soo galayo Muqdisho ee booliiska ah ninka magacaabaya Xijaar buu ahaa. Yaana khashifay nin kale oo generaala oo joogay Kismaayo, Ilaahay maaragtay caafimaadkiisa inuu nool yahay inuu dhintay ma garanaye, oo markaas doonaya inuu caafimaad u baxo ay isku dhaceen Xijaar. Yaa khashifay oo aan ogaanay sirtaas? Yaana amuusiyey? Yaana xidhay? Xasan Sheekh. Yaana kadib markii dambe ruwaayad sameeyo madaragtay halkii maxkamad la keeni lahaa, baaritaan la samayn lahaa, waxaa dad iyo ummad lagu baabi'iyey Muqdisho, shibtaa la geliyey, waa la soo sidaayey. 100 jeer baan ka hadlay Xijaar inuu yahay khaatil. Daahir Cali Daahir, Daahir Riyaale Kaahin, Xijaar iyo Maxamed Ismaaciil nin la yidhaha oo abaaskuula oo jooga Jigjiga oo xildhibaan ka ah, inuu sii yahay ma garanaya, lakin xildhibaan baan ku ogaa. Saddexdaas safaaradday joogeen. Saddexda waa saddexda oo Ismaaciil Cudur.